Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, Waddan iyo UCID, ayaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay waajibaadkooda ka qaataan mooshinka heshiiska ay saddexda xisbi qaran ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi ay xisbiyada mucaaridku ay maanta horkeeneen shirgudoonka golaha wakiilada mooshinkii ka dhanka ahaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Kadib markii maanta oo heshiiskaasi la hor keenay ay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ka soo horjeesteen inay u codeeyaan mooshinkaasi.
Baarlamaanku wuxuu u ballansanaa mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen iyo beesha caalamku ee ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka. Mooshinka deadlinekiisu wuxuu ahaa, ama dhammaadka moshinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay, waana la qabtay mooshinkii. Sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay. Insha Allahu tacaala codayntiisana wakhtigeeda ayaa baarlamaanku insha Allah u codayn doonaa. Intaasun baanu saaka annaguna wax kale labada xisbi mucaarad annagoo ah booqasho uun aanu ku nimi golayaasha iyo salaanuun baanu ugu nimi annaguna, intaasun bay ahayd. Heshiiskuna saddex xisbi qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allahu tacaala inay filato ummaddu dhammaan gudo iyo dibadba. Aad baan idiin salaamaya.
Sidaa xogayaha guud ee xisbiga UCID sheegay, ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii wuu qabtay. Waxaanu marin doonaa, haddii Ilahay idhahda, insha Allah, dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahday, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ay si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd, doorashadaasi aanay wakhtigeedii dib uga dhacdeen. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu u soo jeedinaynaa, maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.